بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 476aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad, wuxuu ku egyahay aayadda 85aad buu ku egyahay oo Suuratu Ghaafir ay ku dhammaatay. Darsigu wuxuu ka hadlayaa rasuul badan baa Ilaahay soo diray baa Alla yidhi. Rasuulka ayaa lala hadlayaa. Qaarna waa kaaga warranay, qaarna kaagama aanan warramin. Xoolaha Ilaahay idin abuuray, geela, ariga, lo-da, oo faa'iido badan aad ku qabtaan oo aad ka faa'iidaysanaysaan. Aayada Ilaahay baa dhulka iyo koonka Ilaahay idinka tusaya, Alla lagu aqoonsado. Gaaladii Qureysheed ba waxaa laleeyahay: war dhulka miyaydaan soconaynin oo soo arkaynin oo idan ogeyn ummadihii idinka horreeyey gaalada ahaa cadaabka ku dhacay? Maad ka digtoonaataan, gaalada dariiqeeda ka leexda waa laleeyahay, oo Ilaahay rumeeya. Markay yimaadaan aakhar cadaabka Ilaahay, markuu u yimaadana gaalo inay Alle xaggii usoo cararayso oon lagana aqbalayn markaas toobadda iyada aan la aqbalaynin. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Rusushana sideedaba, sida aayaddan ay noo sheegayso, qaarna rasuulka waa laga warramay, qaarna loogama warramin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul baanu soo dirnay baa Ilaahay yidhi, min qablika, adiga hortaa, rasuulallaahi Maxamedow, oo dadka diinta ugu yeerta oo Ilaahay ugu yeerta oo towxiidka ugu yeerta ayaanu soo diray. Minhum, waxaa ka mid a rususha, man qasasnaa, kuwa aan kaaga warranay baa ka mid ah, caleyka, adiga korkaaga, iyaga iyo ummadahooda iyo wax kala qabsaday qisooyinkooda aan ku warranay baa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man lam naqsus, kuwa aanan kaaga warramin, caleyka, adiga korkaaga, oo warba aanan kaa siinin baa ka mid ah rusushii iyada iyo ummadahooda toona aanan kaaga warramin. Wamaa kaana, uma sugnaani oo ma aha, lirasuulin, liayi rasuulin, rasuul kasta, rasuul rususha ka mid ah uma sugnaanin oo suuragalna uma aha, mana u hirgelin, an ya'tiya, inuu yimaado, linnaasi, dadka inuu ula yimaado, an ya'tiya, inuu la yimaado, linnaasi, dadka inuu ula yimaado, biaayatin tadullu calaa sidqihi, aayad runnimadiisa caddaynaysa rasuulka inuu ula yimaado ma dhicin ba Ilaahay yidhi, ilaa biidni illaahi, Ilaahay inuu u idna ma ogyahay. Marka aayadda rasuulka ay ku leeyihiin Quraysh, aayadkeen aayadkeenta ay ku hayaan, rasuul aayad la yimidba maba jirin ilaa Ilaahay idankii ma ogyahay. Marka aayaadka iyo mucjizaadka xagga Allay jiraana, rasuusha gacanta kuma hayso wey. Fa idaa jaaa, marka uu yimaado, amrullaahi, amarkii Ilaahay, oo markii khalqiga la kala xukumi lahaa oo qiyaamaha ah, rususha iyo ummadahooda markii loo kala la kala xukumi lahaa ah, markii uu yimaado, qudiya, waa la xukumayaa, bilxaqi, xaq baana lagu xukumayaa. Yacni qada allaahu bilxaqi wey, Ilaahay xaq ku kala xukumaya subxaana wa tacaala. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, meeshaas khalqiga lagu kala xukumayo ee qiyaamaha wakhtigaas waxaa khasaaray, almubtiluuna, kuwa baatilka raacay, kufriga iyo macaasida iyo bidcada doortay ee xaqii diiday, halkaas ayay ku khasaareen baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Rususha markaa, sida xadiidka rasuulka ku sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, 315 rasuul weeye. 15 ka mid, 25 ka mid ah Qur-aanka lagu sheegay, inta kalena Qur-aanka laguma sheegina, waxay soo gelayaan wa minhum man lam naqsus calayka, kuwa aanan kaaga warramin baa ka mid ah, taasay soo gelayaan inta kale. Ambiyadana intay ahaayeen? Ambiyadana waxay ahaayeen 124,000 oo nabi bay ahaayeen. 124,000 oo nabi ayay ahaayeen. Sidaasna xadiidka rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiq Allahu alle, alladii alle weeye, jacala, khalaqa, abuuray. Jacaladaas saddex macno ee Qur-aanka dhexdiisa ku timaadaa: jacala oo bimacnaa khalaqa ah, jacala oo bimacnaa sayara ah oo tii labada mafcuul qaadanaysay ah, jacala oo bimacnaa ictaqada ah, wuu ictiqaadiye ah, sida aan soo maran aan noo imaan doonto, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wajacaluu lmalaa'ikata, yacni waxay ictiqaadiyeen wey, malaa'igta waxay u ictiqaadiyeen inay dumar yihiin. Marka saddexda macno ayay Qur-aanka ku timaadaa dhexdiisa jacalo oo dhan. Haddaad aragtaan, saddexda macno mid ka mid a ku timaada. Marka tan hadda aan dul joogno khalaqay ayay weye macnaheedii. Allahu Ilaahay, alladii alla weye, jacala ay khalaqa, abuuray, Lakum idinka daraaddiin iyo maslaxadiina al ancaama xoolaha u abuuray, litarkabuu xoolahaas ayaad aad koraysaan oo gaadiid ka dhiganaysaan, minhaa xoolaha xaggooda, wa minhaa xoolaha xaggoodaadna ta'kuluuna ka cunaysaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Gaadiid baad ka dhiganaysaan geela, sida waxaa la yidhaha safiinatu saxraa, yacni beriga iyo saxrada wixii lagu gaari lahaa, lagu socon lahaa safiinada waa geela weye. Geelaad koraysaan baa Ilaahay yidhi oo gaadiid ka dhiganaysaan, waanad cunaysaan oo hilibkoodii baad cunaysaan xoolaha. Waa ka aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, wa ina lakum fi lancaami lacibratu nusqiikum mima fii butuuniha baa Ilaahay yidhi. Xoolaha cibra idinku suganoo calooshoodii waxaan ka keenay yaad caanahaad ka cabaysaan, waa ka Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walakum waxaad leedihiin fiiha xoolaha dhexdooda waxaad ku leedihiin manaaficu, manaafic kalena waad ku leedihiin baa Ilaahay yidhi, oo aan gaadiidka iyo cunitaanka keliya aan hayn. Oo maxaa ka mid ah? Mathalan caanahoodii ayaa ka mid ah, suufkoodii baa ka mid ah, nasligooda inay isdhaldhalayaan baa ka mid ah, beeraha in lagu qodanayo sida lo'da oo kale ayaa ka mid ah, hilibkoodii baa ka mid ah, inaad wax ku raranaysaan baa ka mid ah, inaad koraysaan baa ka mid ah, ood meesha doontaan ku tegaysaan. Waka manaafic aada u fara badan ayaa idinku jirta xoolaha baa Ilaah yidhi. Walakum waxaad leedihiin fiiha fil ancaami xoolaha waxaad ku leedihiin dhexdooda manaafico baad ku leedihiin, iyo walitabluguu inaad gaartaan calayhaa cala alancaami xoolaha korkooda inaad ku gaartaan, waa geela ah gaadiidka laga dhiganaya, xaajatan dan inaad ku gaartaan oo fii suduurikum dantaasoo laabtiina ah. Waxbaa laabta waxbaa kaaga soo dhacay, safar baa kugu soo dhacaya, tijaara kugu soo dhacayso, inaad meel fog aadad ayaad doonaysaa, inaad guurtaad doonaysaa, waxbaad qalbigaa wax ku soo dhacaya, qalbigaa waxa ku soo dhacay waxaad ku gaaraysa waa geela aad gaadiid ka dhigato wey ood raacdo ayaa ka mid ah. Wa calayhaa cala alancaami xoolaha korkooda iyo wa cala alfulki doonyaha korkooda ayaa tuxmaluuna laidinku xambaara baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaad safraysaan ama aad badda ku safraysaan ama aad berriga ku safraysaan ama geela ayaad gaadiid ka dhiganaysaan, waa xoolihii ay ka mid yihiin, ama doonyaha iyo maraakibtaad raacaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin sakhiray. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaaficu, waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi. Marka waxa weeyaan mar alle markaad safar doontaan ayagaad ka faa'iidaysanaysaan. Waxa weeyaan nicmooyinka Alle waxaa ka mid ah Ilaahay unoo yeelay, Alle waa ka bani aadamka karaameeyey, makhluuq danta uu leeyahay makhluuq kale u adeegsada oo ku gaara bani aadamka keliya ka jira. Yacni shimbiraha markay doonayaan inay dantooda gaaraan wax ay si raacaan ma leh, iyaga anbaa taga. Makhluuqaadka kale, libaaxa, maroodiga, xayawaanaadka kale, makhluuqaadka kale, shay walba markuu uu dan leeyahay meel inuu u kaco markuu doonayo asaga anbaa taga eh, gaadiid kale iyo shay kale oo makhluuq kale ma sii adeegsado, ma jiro. Bani aadamka unbaa jirta arrintaas. Waa Ilaahay wata uu ku karaameeyey, waxyaabaha karaamada Alla u sheegay ka mid tahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, wayuriikum waxaan idin tusaynaa baa Ilaahay yidhi aayaatihi, Ilaahay aayadihiisi, addaalati calaa waxdaaniyati illaahi wa kamaali qudratihi, Ilaahay wax awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo qudradiisa aayado lagu aqoonsanayaanu idin tusaynaa baa Ilaahay yidhi. Meel kasta ood fiiriso, cirka waa aayad, oo dhulka waa aayad, oo badda waa aayad, oo adiga noloshaada iyo abuuritaankaada waa aayad Ilaahay lagu aqoonsanayo. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Xayawaanaadkan iyo makhluuqaadkan iyo geedahan oo kulli aayado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa ku tusaya weye. Fa aya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay mideebaad tunkiruuna inkiraysaan baa Ilaahay ood leedihin tan Ilaahay xaggiisa kama imaanin, Ilaahay ma keenin ama Ilaahay ma karayo, aayadabaad leedihin ma jirto weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, afalam yasiiruu miyaydan soconin, gaaladii baa lala hadlaya Qureysheed, fil ardi dhulka miyaydan ku soconaynin, oo fayanduruu aada fiirisaan nadrata ictibaarin wa tafakur, idinkoo ka cibro qaadanaya oo fekeraya, kayfa sidii kaana uu ku dambeeyey caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey oo gaalada ahaa. Sidee bay ahaayeen? Waa kuwa meesha ku dambeysay, siday wax ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen akhara kuwa badan cadadan xagga tirada, minhum Quraysh way ka tiro badnaayeen, wa ashadda wayna ka adkaayeen quwatan xagga awoodda iyo quwaddana waa ka quwad badnaayeen.
Wa aathaaran fi lardi, dhulka oo raad lagaga tago, dhismaha iyo beeraha iyo jidadka iyo yacni ceelasha iyo dhulka oo la raadeeyey oo markay dhammaadeen meeshii raad lagaga tagana, iyagaa ka darnaa oo ka awood badnaa, waa kuwa dhagaxyada gurya ka qodan jiray. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: famaa aghnaa, ma difaacin oo ma deeqin, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka kama deeqin, maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen iyo cadadkoodii badnaa iyo quwaddoodii faraha badnayd iyo raadka ay dhulka ku sameeyeen oo badnaa oo adkaa, waxaasoo dhan cadaabka Ilaahay waxba ogama tarin ba Ilahay yidhi. Cadaab Ilahay baa lagu guray markay xaqii diideen. Idinkana dariiqii baad haysaano, waana ka itaalyartihiin, cadaabka Ilahay baa idinku soo socdee alla aqoonsada weye. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: falamaa goortii jaa'at ay u timid hum ummadaha hore rusuluhum, rusushooda markay u timid, bilbayinaati, xaal ay xujooyin ula yimaadeen, maxay sameeyeen? Falam yu'minuu, ma rumaynin. Hadday rumayn waayeen maxay sameeyeen? Farixuu, waxayba ku farxeen, bimaa cindahum min alcilmi, agtooda waxa ku sugnaaday oo cilmiga ah, oo cilmi dunya ah, adduunyada intay ka yaqaaneen ah, kaasay ku farxeen oo ku kaaftoomeen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Watan aayad kale aan kusoo marnay. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: waxaaqa, waxaa ku degay oo hareereeyey oo ku dul degay, bihim ayaga gaaladaas, maa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi magab oo cadaabka Ilaahay ah ayaa ku dul degay. Cadaabkii Ilaahay ay ku jeesjeesi jireen maa la keeno, wayaquuluuna mataa hada alwacdu faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin ay lahaayeen, fa asqit calayna kisafa min asamaa'i sooda ay lahaayeen, kiiba ku dullacay baa Ilaahay yidhi. Waxaaqa, waxaa ku degay oo hareereeyey, maa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo cadaabka Ilaahay bihi, cadaabkii baa ku degay. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanaga markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, allaan rumaynay, waxdahu, keligii baan xaal u yahay baan alla rumaynay bay yidhaahdeen. Wa kafarnaa, waanu ku kufrinay, waa ka tagnay oo ka beri noqonnay, bimaa kunnaa, wixii aanu ahayn, bihi shaygaasi, mushrikiina, kuwa Ilaahay ugu shariig yeelay. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduuna wey. Ilaahu haddaan kuu beri noqonay, kuu keli noqonay, Ilaahu ka wixii aan caabudayna dhoon ku kufrinay. Markaase ayay dhihi doonaan, waa maraan calaacal iyo iimaan waxba taraynin. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wakaila, saasay leeyihiin. Waliladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa markay say cisyaan ugu jireen cadaabka markuu dul yimid waan toobad keena yidhi, iyo kuwa gaalnimo ku dhintay midna waxba laga aqbalay maa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: falam yaku, ma ahaanin, yanfacuhum, miduu wax taraya, iimaanuhum, iimaankoodii wax u anfici maayo baa Ilahay, waxba u tari maayo, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanagii markuu ku bilowday ay arkeen, iimaan baanu la nimid iyo Ilaahay baan rumaynay iyo dib ha naloo dhigo, waxba markaas tari maysa baa Ilaahay yidhi. Sunnat allaahi, sanna Allahu, Ilaahay baa jideeyey, sunnat allaahi, sunnadiisi buu Alla jideeyey. Sunnadaas maxay tahay? Hiya sunnatullaahi wey. Siyaabo badan baa ayaa loo tafsi ay u tafsiireen culimadu sunnatadaas. Marka sunnatallaahi hiya taas ee la idin soo sheegay oo inaanu waktiga cadaabka uu yimaado inaan toobad laga aqbalaynin ah, hiya taas inaan cadaabka markuu yimaado laga aqbalaynin, sunnatullaahi, waddada Ilaahay weeye, allatii, waddadii oo adkhalad, tagtay, horey u tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa. Oo maxay tahay waddadaa tagtay? Marka cadaabku u yimaado ciddii toobad ku carartay oo tahay haldaan toobad keena inaan laga aqbalin, sunno Ilaahay iyo caado Ilaahay oo horey u jirtay weeye oo weligeedna soconaysa. Laakiin cadaabka intaanu imaanin ka hor baa toobadda la aqbalaa. Wakaan ayad kalena aan ku soo marnay, marka uu yimaado yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran, waka Ilahay yidhi suuratu Ancaam. Ancaam wataan kusoo marnay. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wakhasira, waxaa khasaaray, hunaalika, meeshaas waa qiyaamahii, cinda majii'i alcadaabi wey markuu yimaado, alkaafiruuna, gaaladii baa khasaartay ba Ilahay yidhi. Ilaahay hana badbaadiyo, dariiqa xaqa aan Allahan lagu sugo, Allahana tuso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.